Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa socda burburin iyo tacadiyo loo geysanaya shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa shir jaraa'id oo wadajir ah soo saaray madaxweyneyaalkii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa idinla wadaagayaa iyagoo maqal iyo muuqaala. Xilligan haatana dagaal toos ah ayaa wuxuu ka socdaa magaalada duleedkeeda Muqdisho, taasoo u dhaxaysa Xasan Garguurte iyo ciidamada xaqudirirka diidan samcaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo deegaanadooda iyo hubkooda in lagu bahdilo ama lagu dhibaateeyo. Xaaladdu meel adag ayay ka deganaysaa, meel xun bay maraysaa. Intaana qodobada idiin faahfaahin, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo bal shirkii jaraa'id ee maantay labada madaxweyne iyo wixii ay sheegeen oo aan dib ka faahfaahin doono, adinkuna aad daawan doontaan. Bal waa tana hadalladoodii, hadalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waa tan, ila dhegeysta.
Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey Dora markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddammadaan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixi, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hoosaysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay oo isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday.
Waayahay, bal dumarkan haweenkaa oo masaakiintaa oo iyaguna ooyayo calaacalaya, bal hadalkaanna ila daawada.
War Soomaaliyay, soo baxa. War waa xiiqnay. Wax ma rabno inaan halayno, dhagax inaan tuurno ma rabno. Dowladdayna caayi mayno. Amnigii istiqraarka waa ku noolnahna, waa ku soo qornay. Hana laga celiyo juhalaada, hana laga celiyo damaaca, hana laga celiyo mid aan dowladnimada iyo shacabka xeerihe. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, million of times aan kuu sheegna. Xasan Shiiqow, hoostaada waxa ka dhacaayo fiir. Qofna xoogi karta ma jirto. Sharcigaa dhoorowhayna, akhlaaqdaa dhoorowhayna, amniga iyo nidaamkaa dhowrowhayna. Bal dib inta ugu noqotid qofka dhahay dhulkaa waa laysoo sii, daqiiqad inayna qaabili karto bal weydii. Xasanow, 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 yaa lagu ceebayn. Ummaddan way kuu riyaaqday. Amni iyo nabadaan wada ahaa tiri, waa kuu riyaaqday. Waa beenta, waa beenta. Nabad gurigaaga hergeli weyn. War joog, waryaa Xasan Shiiqow. Waa waree, yaa muslimehe, yaa muslimehe, yaa muslimehe. Waxaa naga hadaasiyahay oo naga hadashiyahay waa dhibaatadana haysato. Waa dhibaato. Maxaan ku mutaysanay? War maxaan ku mutaysanay? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ana Ilaahay yaa u dacwoonay. Rasuulkayna akhlaaqda oo nagu tarbiyey iyo diinta sida noogu tilmaama.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya Daarood Media. Akhbaartu YouTube-ka u hormartaa. Si mar walba YouTube-keenna akhbaar kasta oo aad danaynayso dalka Soomaaliya ka danaynayso si aad ula socoto, saaxiib, YouTube-ka subscribe ka saaro, nala shaqee oo wada shaqeynayna. Haddaad nala joogto, subscribe noo ahayn, like taha ilaawin, meel fog gaarsii. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waayahay, sidaa ogsoontihiinba, xaalad kasta oo fanbroch oo been ah oo faaliya ah Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheego, waa ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha Jabuuti, wuu ku fashilmay. Hadda ka hor waa kii ku yidhi qof iyo cod iyo dastuurku aad beddelato waxa ay ku tahay ku nagaanshaha kursiga. Mar labaad waa kii ku yidhi.
Siyaasiyiinta oo la caburiyo oo la yidhahdo hub lama soo bixi kartaan, waa idin weeraraynaa, waa idin laynaynaa, loo cagajugleeyo, waxay kuu noqonaysaa sii nagaanshaha kursigaaga. Boqortooyay kuu bilaabaysaa. Halkii hadalba sanad buu ka soo qaaday. 30 sano oo hor leh ayaa xilligan kuu bilaabanayay barnaamijka haddaan diro. Waayahay, waa tii ka sii horraysay weerarada ee Puntland iyo Jubbaland. Waxyaalahaasoo dhan isku soo duuduu. Marka waxaad bilowday in uu yidhi xilligan haatan ah yaad ka cabsi qabtaa inay kursiga kaa tuuraan? Waxa uu sheegay beelweynta Harti Abgaal. Wuxuu yidhi beegso siyaasigooda, ganacsigooda, ciidankooda, hubkooda, guryahooda, intaba bililqayso, beegso si kursigu nagaanshihiisu iyo sii joogitaankiisu ay u noqoto qayb weyn oo halkaas kaaga timaada. Waa kan bilaabay iskudaygii dagaalka. Waa kii ku fashilmay oo ku ceeboobay oo taangiyaalka iyo beebayaalkii lagu faani jiray waa tii la gubay. 24 saac maydkii oo baabuurta saaran iyo baabuurtii oo guban waa tii meeshii Mirinaayo oo Sheekh Shariif joogay waa ta yaalleen. Istaafka markaas Sheekh Shariif u dagaalamaya waxaa lagu qiyaasay 40, 50. Ciidanka soo weerarna waxaa lagu qiyaasay 300, 400. Intaba dhagaha lagu dhufto. Waayahay, intaa markay ku dhacday jabya naasabeel, heshiiskii waa waanta ahayd waa tii la galay si un meeshaas mar Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ay u banneeyaan. Markay ay tageen oo waawaantii dadka Soomaaliyeed, hadday tahay saraakiil ciidan, hadday tahay odayaal dhaqameed nooc kasta, hadday tahay culimo awdiin, wax garad kasta oo Soomaaliya ama kuhayb ah Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif meel kastoo ay ka soo jeedeen, markii dambe ay gaadhay beesha caalamka, Maraykan iyo Turkiba ay waceen Sheekh Shariif. Mabaan baa sheegaynaa. Intaa ka bacdi waa tii dadkaasu ay ka rareen Mirinaayo Sheekh Shariif oo dheheen wada hadal baa bilaabanaya, xaalad xabad joojinahaan samaynaynaa, Sheekh Shariifow guur oo dib ugu noqo gurigaagii. Waa aqbalay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Xasan kama aqbalin, ogaada. Iyo wiilasha caloosha weyn oo la sheegayo oo meelaha isku soo sawirayo ukunta iyo baradhada intay cuneen u qabaa xabadduba inay tahay noocaas, waa tii waa ka diida. Dib markuu u noqday maxay sameeyeen haddana? Faaliyihii wuxuu sheegay in baabuur aad diyaarisaan, hub aad diyaarisaan, hoteelka 30 jir 30 milyan leh Cabdulaahi Maxamed Nuur aad baarataan, markaa kabacdi aad soo bandhigtaan, aad tidhaahdaan howlgalkii nagu qaatay 48 saac, dagaalkii mooryaanta ama mataqaanaa siyaasiyiinta tuugada ah waa soo afjarnay, waxaanaana ka qaban. Ceebtaa iyo foolxumadaa markay sameeyeen, faaliyihii dib buu ugu soo cesho. Wuxuu yidhi annagu kaa dhegaysan mayno hubkaan. Sheekh Shariif oo nabad qaboo hubkiisii iyo ciidankiisii wata soo kii gudbay, maxaad ka qaban? Ciidanka maxaa u qaban wey? Maxay tahay guryaha cidlada aad baarateen wax soo bandhigteen? May baa jiri, waxaan adinkaa iska leh. Dadka Soomaaliyeed waanu ku fahansan yihiin ceebta halkaas markay dhacday. Xalay waa kii weerarka jagac ka siiyey, waa kii weeraray ciidan Harti Abgaal ah oo isku aruursaday meel. Weerarkii waa tii lagu soo jebiyey. Xilligan haatan ah oo xilligan haatan ah abtina waa idinla hadlayo, dagaal baa wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho duleedkeeda. Ciidanka Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud calooshuu shaqaystayaalkiisi baa is haysta. Waxaana loo sheegayaa in la cayrsanayo, la baacsanayo oo laga adkaaday. Waayahay, intaa ka bacdi waxaa dhacday degmada Yaaqshiid in haweenkan hadda idiin muuqda oo masaakiinta ah gurigoodii la burburiyey, hantidoodii ganacsi oo ay mulkiyadda u lahaayeen iyo hooygoodii ay degganaayeen oo isku yaalla in cagaf la geshay. Xilligaan haatana wey waxa ay leeyihiin waa wareey, yaa islaamahey, yaa ummaddii Nebi Muxamed ahey, yaa muslimiin ahey, yaa Soomaali ahey, war waxa yaa naga qabtooy, waa warayba ku haya. Ilaahayow, Ilaahayow ku haya. Ilaahay horta ha idiin aaro, Ilaahay ha idiin aaro. Waa haween, waa 70 jiro, waa masaakiin. Hoygii ay ku jireen iyo wixii yaryarkaa yaanyada ahaa oo ilmaha ama iskuulka ugala baxayeen ama dugsi qur-aanka amaba ay ku biilanayeen waa la burburshay. Ayagaa iskale, mulkiyaddooda iska leh.
Ma lihin bay leeyihin, bannaan meel cidlaa kamaana imaan bay dheheen. Dadkaan u dhalannay, dalkaan u dhalannay ma lihin bay dheheen. Dhul xitaa dad leeyahay ma degenin, mid annagu aan leenahay oo basiibo ah oo aan gadannay oo lacagtanada kala baxnay baa deganna, dhul dowladeed ma degeni. Intaas ku hadaaqay oo kuwa waa yahay. Horta xaaladdii shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa sidaasa horta loola dhaqmaya. Waa yahay, shirka jaraa'id ee Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa arrin aad iyo aad iyo aad waxay ka hadlayaan ma aha. Labadan madax weyne waa laba madaxweyne, waa laba siyaasi, waa laba aqoon-yahan, waa laba og waxa soo socda. Sidii looga hortegi lahaana haddii la dhayaldhayalsado oo la fududaysto oo la yidhahdo waa mucaarad, hadhow dadka Soomaaliyeed way shallaayi doonaan, wayna eedi doonaan, gaar ahaan Muqdisho way eedi doontaa. Waxa uu ka hadlay maalintii dhoweyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beegsigii foosha xumaa ama is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif. Horta uu ka hadlay, wuxuu yidhi maalintii dhoweyd ayadoo aan ogsoonnahay sidii uga soo baxay Mirinaayo Sheekh Shariif oo shacab Soomaaliyeed iyo dadkii odayaal dhaqameedkii, culimo awdiinkii iyo beesha caalamkuba baryaa ay bariday darteed oo uga soo baxay oon ognahay baa waxaa isbaaro loogu dhigtay biyo waddada. 3 saacadood muddo ah bay ku qaadatay buu yidhi intii naga wareega lagu hayay. Mas-uuliyiin xilligaa xedda ah kooxdan wakhtigu ka dhammaaday xil ugu magacaaban baa la socotay. Wuxuu yidhi waxaa la damcay in ciidanka laga reebo, asagoo keligiisi meesha la geeyey, ciidankana barta lagu laayo, lagu dhibaateeyo. Laakiin wuxuu yidhi waa diiday Sheekh Shariif ciidankan laga ware in meesha la joojiyo, xaq uma lihidin buu yidhi, joojiya. Aakhiru biish Ilaahay maadi waxaa abuu yidhi wakhti dheer iyo saacada ka bacdi Sheekh Shariif iyo ciidankiisiyo nabad qaba inay tageen hoygay u socdeen. Taa waxaa kuugu daliila buu yidhi sharci darrada la samaynayo oo la rabo in lagu bahdilo Sheekh Shariif. Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiriya waryaayoy, agoon yar meeda meedaa reer agoon yar gaabane. Maxay tahay madaxweynihiina la bahdilayo? Madaxweynihiina la bahdilaya maxay tahay? Ilaah baa idinku dhaashay, miyaysan ceebahay? Madaxweynihii baa la bahdilay, bahdil haba jid loo geliy, haba mataqaanaa laleeyahay gudbi maysi. Waa madaxweyne dhan dalkan soo xukumay, qabiilkan ka dhashay oon meel fog ka imaan oo dadku ka dhashay geesaha ka tagay, ciidanka la socda, kuwa hadda saraakiisha kooxda hadda saqmi ee waqtigu ka dhammaaday saraakiisha u ah waa jifooyinkiisii raaska ahaa, ishay ka daawanayaan. Waaya, Sheekh Shariif wuxuu yidhi in la dhibaateeyo, la dilo, la bahdilo baa loogu talagalay, waa la bahdilay. Waxay kaloo sheegeen arrin aad iyo aad khatarteeda u leh haddaan laga hortegin.